الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii 40 xadiidan fii axkaami albaaliqaat. Xadiidka 23aad ayaan soo gaarnay. Alxadiidu athaalith walcishruun hada maxaluhu. Warawaa Abu Daawuuda wuxuu ka wariyey can Ummi Cadiyata radia allaahu canhaa. Wa kaanat Ummu Cadiyana waxay ahayd baayacati nebiya, nabiga mid beeca la gashay, oo gabdhihii beecada nabiga la galayay ka mid ahayd Ummu Cadiya radia allaahu canhaa. Qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn laa nacudu kuwaan ku tirin alkutrata calowga iyo wasufrata boorboorka bacda duhri daahir noqoshada ka gadaal shay-an waxba, wax xuguna maana sii jirin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey 307 raqamka, wa aslu fi lbukhaariyi. Wa rawaa Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Ummi Cadiyata radia allaahu canhaa. Wa kaanat Ummu Cadiya waxay ahayd baayacati nebiya, nabiga mid beeca la gashay sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Ummu Cadiya waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn laa nacudu kuwa aan ku tirin alkutrata calowga iyo wasufrata boorboorka bacda duhri daahir noqoshada ka gadaal shay-an shayna. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey raqamka 307, wa aslu xadiidka asalkiisu filbukhaariyu ku sugan yahay. Sufrada iyo kutrada waa biyo oo midab yaroo dhiig ku dhex jiro camal, waa biyo oo xoogaa nuuc laga dareemayo gaduuda inuu ku jiro. Biyaha marka midabkaas leh waqtiga ay yimaadaana la fiirinaa. Mararka gobol xayd ayaa la siinaa xugun ah, mararka gobolna wax xuguna la siima, inta gabadhu iska mayrta iska weysaysane. Waqtiga ay biyahaasu yimaadaanay ku xidhanta. Waqtiga oo dhiiggu socdo oo gabadha caadada aysan weli ka qubaysan haddii la arko xaydkay ka mid yihin, xaydkay ka mid yihin. Gabadha dhiiggaa ka socday, waxay aragtay dhiiggii madowga ahaa ama gaduudkaa waa joogsaday, laakiin biyo iyo dhiig isku daranaa socda, xaydkii ka midtaa laleeyahy weli. Gabadhiina caadadeedii ma dhammaan alaleeyahy. Caadadu markay dhammaato laba calaamaa lagu yaqaan. Riximku wuxuu soo daayaa biyo cad oo la ydhaha alqasatu albaydaa, biyo cad uu riximku soo daayaa. Haddii biyahaas la arko waa calaamadda ugu caddaan badan gabadhaas caadadeeda inay dhammaato. Marmarna waxaa dhici karta biyahaas gabadha inaysan arag oysan dareemin, laakiin waxay ku garanay qallayl. Suufay isticmaashay, qallayl isagoo soo baxa, waxba lama arko qoyaanada. Ayadana waa calaamadda labaad oo lagu garto in dhiiggii dhammaaday. Labadaas calaamo mid ka mida marka la arko kadib haddii ay soo laabtaan biyahaas oo xoogaa dhacaankaahoo nuuca gaduudka uu ku dhex jiro, waa iska mayray gabadha, waa iska weysaysane ee caado ka dhigima. Laakiin labadaas calaamo intaan la arag ka hor, gabadha marka dhiiggu ka socdo, haddii ayadoo labadii calaamo weli la arag biyo oo xoogaa noocana dhiig yar ku jiro ay socdaan, caadadii ka mid yihiina laleeyahy. Ka waa laba xilliyoo kala duwan, laba xilliyoo kala duwan yihiin. Marna caadaday ka mid yihiin, marna shay lagu tiirsamaa. Xadiidkan marka wuxuu sheegayaa bacda duhr haddii la arko, bacda duhr, duhurkii laba calaama aan u sheegay, duhurka kadib haddii la arko waxba laga soo qaadi ma, laakiin qabla duhr haddii la arko caadaday ka mid yihiin. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan anna sufrata boorboorka iyo walkutrata calowga, wahiya shiiqaasii qeexa, wahiya kutrada iyo sufrada maa shay weeye taraahu ay arkaydo almar'atu gabadha Ka sadiidi dhacaan xaalu la mid yahay, dhacaankoo yacluuhu uu ka sara maraa isfiraarun boorboor camal. Bacda inqitaaci dami, dhiiggu markuu go'ay ka gadaal iyo waduhri. Laysat bixaydatin, xayd ma ahan. Fataqsiluhu gabadhu, fataqsiluhu lmar'atu, haweenaydu waa iska mayree, watatawada' waa weyse qaadana, weysada waa ka jebina, weysadaa waa jebina, waa ta iska mayrto. Watatawada' waa weyse qaadana, wa tusalli waana tukane. Ama sufratu, boorboorka, iyo walkudratu, calowga, fii zamaanilxaydi, waqtiga xaydka dhexdiisa xaalay ahaadeen, fa hiya taasu xaydun waa xayd, kamaa huwa mafhuumu hada alxadiidi, sida xadiidkan mafhuumkiisa laga fahmay. Xaydkay ka mid intii aysan gabadhu daahir noqon haddii la arko xaydkay ka mid yihiin. Alxadiiu raabic walcishruun, xadiiska 24eeya, can Ummi Calqama. Wa rawaa Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu ka wariyey can Ummi Calqama mowlaati Caaisha radia allahu canhaa, Caaisha mowlaheedii aheed, annahaa Ummi Calqama qaalad waxay tidhi: kaana nisaa'u, dumarku waxay ahaayeen yabcadna kuwa dira ilaa Caa'ishata, Caaisha waxay u diri jireen, Caaishadaasoo ummilmu'miniina ah, ilaa Caa'ishata waxay u diri jireen ummilmu'miniina ee mu'miniinta hooyadood ah Caaishu, bidirajati, weel, weelkoo fiihaa dhexdeeda alkursufu, suuf uu ku jiro, kursafadaasoo fiihi suufka dhexdiisa asufratu, boorboor uu ku sugan yahay oo min damil xaydi, dhiigga xaydka ah. Yas'alnahaa, Caaisho xaalay wax ka weydiinayaan cani salaati, ma gaarnay waqtigan tuka lahayn. Fa taquulu lahunna, waxay ku dhihi jirtay: laa tacjalna, ha degdeginnina, xataa tarayna, ilaa aad aragtaan alqasata albaydaa'a, biyaha cad. Turiiddu waxay uga jeedaa bidaalika hadalkaas adduhra, daahir noqosho, min alxayd, xaydka laga daahir noqdo. Gabdhaha saxaabada taabiciyaadka aaday ugu dadaali jireen axkaamta. Axkaamta marka aad muhiimka u ana waxaa ka mid a gabadhi inay kala taqaan waqtiga ay daahirta iyo waqtiga kale, sababtoo salaadii, soonkii, arkaanta islaamka ku xidhan. Markaasay waxay samaynayaan gabdhaha suuf yar ayay ku soo tirayaan dhacaanka ka socda, dhacaan oo biyo dhiig ku dhex jira ah suufay ku soo tirayaan. Weel yaroo la yidhaahdo diraja, weel yar oo catarka iyo waxyaalaha yaryar ay ku ridan jireen, weelkaasay suufkii kusoo dhex ridaan. Caaishay tusaan, waxay leeyihiin dhiiggii heerkaasuu maraahe ka war, dhiiggiyaa socday, hadda dhacaan yaroo gaduud yaru ku jiro aa weli socdaa, ka warran Caaishay, ma la gaaro waqtigaan tuka lahayn oo daahir noqo lahayn? Markaas Caaisha waxay ku leedahay degdeginina, jooga ilaa aad aragtaan biyo cad oo riximku soo daayo. Marka fiiri, sufradii iyo kudradii caadadii ka mid ta markaas, maxaa yeele weli ma daahir noqon. Waxay leedahay caadadii ka midii arrintaanu iyo suga, ha degdeginina, ha dhihinina waa tukayna haddeer, ilaa aad aragtaan biyo cad oo riximku soo daayo. Waxaa lamida hadday arkaan qallayl. Marka halkaas maxaa caddaatay? Sufrada iyo kudrada oo ah dhacaan gaduud yaru ku jiro, intaan gabadhu qubaysan hadday aragto caadadiiu ka mid yahay, waa joojine, weli waa sugay, weli ma daahir noqon. Laakiin markay biyaha cad aragto ama uu maxalkii qallalay hubsato oo ay qubaysato kadib hadday aragto, waxba kasoo qaad male, kasoo qaad waxba male, salaadeeday wadane. Intaas wey. Warawaa Maalikun, Imaam Maalik wuxuu ka wariyey can Ummi Calqama mowlaati Caaisha radia allahu canhaa annahaa Ummu Calqama qaalat waxay tidhi: kaana nisaa'u, dumarku waxay ahaayeen yabcadna kuwa u dira ilaa Caaishata, Caaisho, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ah Caaisho, bidirajati, weelka dirajada la waa weel yaro catarka iyo alaabaha yaryar dumarku ku rida jireen, dirajadoo fiiha dhexdeeda alkursufu, suuf uu ku jira, waa cudbiya, suuf yaray ku soo tireen dhacaankii. Waxay rabaan inay ogaadaan calaamadan macaadadii weli ka mid tahay, biyo yaroo gaduud ku jiro aa socda, ma la gaarin wakhtigaan daahir noqonay mise lama gaarin ay leeyihin. Marka iyadoo sufra ku jirto, suufkaasoo fiihi suufka dhexdiisa asufratu, boorboor yar uu ku jiro oo min damil xaydi, dhiiggii xaydka ka mid a, yas'alnahaa xalay Caaisho gabdhuhu weydiinayaan cani salaad, oy leeyihiin ma la gaaray wakhtigii salaadda waajib lagu eheed mise lama gaarin ay leeyihin. Fa taquulu Caaishana waxay ku leedahay lahunna dumarka: laa tacjalnaa, ha degdeginina ay leedahay, ha Ha degdegnina, weli daahir ma adnaan noqone, ha degdeginina ay leedahay. Marka inta dhacaan dhiigba ka muuqdo, wax yaroo gaduudu ku jira intuu socdo, weli dhiigga caadadaa socdo, weli dhiigga caadadaa socdo, ha degdegnina ay leedahay. Xataa tarayna, ilaa aad ka aragtaan alqasata albaydaa, biyaha cad. Turiidu waxay ula jeedaa bidaalika biyaha cad adduhra, daahir noqoshada, min alxaydi laga daahir noqdo, ilaa aad ka daahir noqotaano ama maxalku qalalo ama biyo cad uu soo daayo, suga ay leedahay. Rawaahu Maaliga ku wariyey fi lmuwada raqamka 127. Wuxuu fasira dirajada xaa la yidhahdo. Wadirajatu, qaala Ibnu Asiir wuxuu ku yidhi fi nihaaya fii qaraa'ib alxadiid: haakadaa sidaasaa yurwaa loo wariyaa bikasri daali, daalka waa la hoos dhigaa diraja, wa fatxi raa, ra'dana waa la kordhigaa diraja, jamcu durjin weeye. Wa huwa durjigu kasafadi, waa weel asaqiiri oo yar oo tadacu ay ku ridato fiihi dhexdiisa almar'atu haweenaydu khifa mataaciha, alaabteeda yaryar, iyo wadiibiha, waxyaalaha carfaya. Wa qiila waxaa la yidhi innamaa huwa dirajadu bidurjati weeye, oo dirajo loo akri maayo, durja loo akrinaa, qolo kale ay yidhahdeen. Ta'niiu durjin, durjinoo mudakara ta'niifkiisii weeye. Wa qiila waxaa la innamaa wax kalimaan hiya durjatu bidamya la aqriyey, wa jamcuhaa duraj weeye. Wa asluhu asalkiisuna ashayu waa shay, shaygoo yudraju wax lagu duuduubto, ee yulafu wax lagu duuduubto. Walkursufu kursufku alqutnu waa cudbiga ama suufka. Waalqasatu qasada an takhruja waa inay soo baxdo. Qasada xaa loola jeedaa? An takhruja waa inay soo baxdo alqutnatu, suufkii gabadhu isku baarayday in dhiiggu ka gooyo in kale, aw ilkhirqatu ama calalkii iyo maradii ay isku baarayday, allatii taasoo taxtashii ay gashanaydo isku baaraydo bihaa calalka alxaa'idu gabadha caadada qabta, ka'annahaa qasatun sida biyo iyadoo ah baydaa oo cad oo laa yukhaaliduhaa uusan dhex gelayn sufratun wax oo jaalla jaalla aysan ku jirin ama boorboor. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan anna sufrata biyaha gaduudku ku jiro fii zamaanilxaydi waqtiga caadadu socoto xaydun, isaguna waa xayd, xaydku ka midi. Wa fiihi waxaa kaloo xadiidkan ku sugan oo xugun ah maa shaygii kaana ay ku sugnaayeen caleyhi korkiisa nisaa'u saxaabati, dumarkii saxaabada, wataabiciyaat, gabdhihii taabiciyaalka, oo min xirsihinna dadaalkooda ah calaa tacallumi diinihinna, diinkooda inay bartaan ay ku dadaali jireen, wa addaa'il waajibaati, waajibaadka inay gutaan ay ku dadaali jireen, cala dariiqati saxiixati, dariiqa saxiixana ay ku gutaan, dariiqadaasoo almardiyati ee raadi laga yaho, Ilaahay raadi ka yahay. Qaala alxaafid Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi raximah llah fi listidkaar, kitaabka istidkaarka wuxuu ku yidhi fii xadiidi Caaishata, xadiidka Caaisha waxaa ku sugan oo laga qaadanaa maa shaygii kaana ay ku sugnaayeen nisaa'u salafi, salafka dumarkiisa, calayhi xukunka korkiisa, maa wasfigii kaana ay ku sugnaayeen nisaa'u salafi, salafka dumarkiisa, calayhi wasfiga oo min alihtibaali dadaal ah. Ihtibaalku waxa weeyaan waa murugo, in shayga laga murugo, oo min alihtibaali ka murgid ah biamri diini, arrinta diinta ay ka murgaayeen. Arrintooda diinta aad ayay muhiim ula aheed. Maxaa qalad ah? Waxaa qalada gabadhiyo daahir noqoto dhiiggeedii mar hore go'ay oon salaad tukay, waa qalad oo isla weli kaama go'in. Maxaa kaloo qalad ah? Dhiiggiiyoon go'in gabadha inay tukato waa qalad, ila salaadaba ka ansixmaya, waaba xaaraani. Marka si daqiiqa gabadhu inay iskula socoto dhiiggu waqtigu go'aa ayaa la rabaa. Waxay kaloo ku sugnaayeen gabdhaha salafku wa su'aali man qof inay weydiistaan yadmacna ay rajaynayaan biwujuudi cilmi maa shay cilmigiisa inay ka helayaan ashkala calayhinna ishkaal geliya cindahu agtiisa. Qofkii ay ka rajaynayaan waxa ishkaal geliya cilmigiisa inay ka helayaanna waa weydiisan jireen gabdhihii salafka oo saxaabada iyo taabiciyaalka. Iyo wa su'aali man qof inay weydiisan jireen yadmacna ay ka rajaynayaan biwujuudi cilmi maa shay cilmigiis inay ka helayaan ashkala calayhinna ishkaal geliya cindahu agtiisa ay ka helayaan. Wahaakadaa sidaasuu ahday almu'minu qofka muuminkaa mubtahilun waa qof ka murga biamri diinihi, diinkiisa arrinkiisa. Muuminku arrinta diintiisa waa ka murgaaho, waa ku dadaalaa. Fa huwa diinku ra'su maalihi, waa qofka muslimkaa ra'sulmaalkiisii.
Ra'sulmaalka waxa la yidhaha hantida asalka. Qofku markuu ganacsanaa hantida lafaha oo ganacsiga ku bilaaba ra'sulmaala la yidhaha, wixii dheeraadana faa'iida la yidhaha. Diintu waa qofka muuminka ra'sulmaalkiisi, waa lafihiisi, waa lafihiisi. Kamaa qaala alxasanu, sida Xasanu Basri uu yidhi, ra'su maali lmu'min, qofka muuminka ra'sulmaalkiisu diinuhu waa diintiisa, waa diintiisa. Laa yukhallifuhu, ugama tago marka fi rixaali, alaabta ugama soo dhex tagto, guriga ugama soo tagto, gurigiisa ugama soo tagto diintiisa. Ee hadduu masjid joogo, hadduu dariiq joogo, hadduu diyaarad saaran yahay, hadduu xafiis joogo, hadduu suuq joogo, qofka muuminka diintiisa waa ku dhaqma. Ee qof markuu masjidka joogana cajaa'ib laho moodo inuu Ilaahay ka baqa, markuu ka baxana diintii masaajidka uga tagana ama guriga uga tagana, ee dadka diinxumo kula dhaqma, ee qof muuminoo saxa qofkaas ma ahan. Walaa ya'tamanu, kuma aaminto calayhi diinkiisa alrijaala, dad rag kuma aaminto. Hebelaa diinta iga wakiila, hebelaa noo hayo diinta, anuguna iska salaqsana. Maya, adiga keliga adoo qaawana cagcada aakhire lagu weydiinaa. Diintaada waa inaad adigu ilaashataa. Hebel naftiisuu diinta u haya keliya, asaga hebel wuxuu kaa caawin kara hadduu diinka kaa aqoon roon yahay, masale heble iiga war. Laakiin annaga culummada diinta noo hayda, annaga maya, maya, ma qof walba waxaa la rabaa nafti, nafsi, nafsi. Diintaada ka baro, wax ku dhaqan, wixii ishkaalku ka geliya kaliyahaad weydiisan karta culummada. Ee culummadu ayagaa naftoodii alla u caabudaya, adna naftaadiyaa lagu rabaa. Da inaad iska tumato oo aad tidhahdo aniga xilligama saarna diinta dadaa noo haya, sax ma. Alxadiiu alkhaamis walcishruun hada maxalu. Warawa Albukhaariyu wa Muslimu can Ummi Salama qaalat, Umu Salama waxay tidhi, jaa'at waxaa timid Ummu Sulaym ilaa rasuulilahi, rasuulka allay u timid sala allahu calayh wasalam. Faqaalad waxay tidhi, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, in allaah allah laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa inuu caddeeyo. Ilaahay xaqa inuu caddeeyo kama xishoodo, waa caddeeyaa xaqa. Fa hal cala almar'ati, haweenayda korkeeda ma ahaaday, min guslin, qubays, idaxtalamad, hadday isku qarowdo? Haweenaydii hadday isku qarowdo oo biyo ka yimaadaan, qubays ma ku waajibaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, hadday biyo maniya aragto, qubaysku waa ku waajiba. Taasna haween kaliya gaar kuma aha, rag iyo dumar oo isku mid. Qofka hadduu isku qarwo oo is yidhaahdo waa isku januubta, markuu kaco hadduu biyihii arko, qubaysaa ku waajiba. Rag iyo dumar waa isku mid, rag iyo dumar waa isku mid. Hadduu is yidhahdo waa isku qarowda oo markuu kaco wax biyaa u waayo, waxba waajib kuma ah. Qubaysku wuxuu ku xidhan yahay biyaha bis, in biyo soo baxeen uu ku xidhan yahay. Rag iyo dumarna waa iskala mid. Hadalkaas marka Umu Sulaym markay tidhi Umu Salama la yaabtay. Faqadad, way dabooshay Ummu Salama, tacnii waxay u jeedaa weja, wejigeedii dabooshay, macnaha xishood dartiis ay nabiga ka xishooneen. Wa qaalad waxayna tidhi, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wa taxtalimu lmar'atu, haweenayda isku dhadhafta? Ma haweeney inta isku qarabtaa isku qarowdo aa biyo ka yimaadaan? Culamadu waxay yidhahdaan taas waxay tusee dumarka dhammaan ma aha in biyo ka wada yimaadaan. Wa kadaalika raggana waa lama. Rag waxaa jira weligood aan isku qarwin, weligood aan isku qarwina jir oon biyo ka imaan intay isku qarwaan. Dumarkana kuwa weligood isku qarwiyan biyo ka imaanaa jira, qaar ka yimaadaanaa jira, ragga iyo dumarka labadaba. Markaasaa nabigu wuxuu u sheegay dumarku sida ragga inay la mid yihiinoo biyo ay leeyihiin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, way isku qarowdaa dumarka. Taribad yamiinuki, midigtaadu ha carro dhacdo, waa halhays. Fa bima shay sababtiis uu yahay yushbihuhaa, haweenayda uu ugu ekaado, waladuha, carruurkeeda. Haddaysan biyo lahayn, maxaa carruurkay dhashaa ugu ekaado? Sababta ugu ekaana waa maxay? Wuxuu ugu ekaanaa biyayleeda, biyaheediyaa laga abuuray, saasaa keenta in carruurka hooyo u ekaado. Haddaysan biyo lahaa lahayn, carruur u eg hooyadiisba lama arkeenba. Saasuu leeyahy nabigu sala allahu alay waslm. Rawaahu Bukhaariya xadiidka wariyey. Marka xadiisku wuxuu caddaynaa koow, rag iyo dumar waa isku midoo haddii ay qofku isku qarwo isagoo soo jeedana waa la mid. Hadday maniyu ka timaaddo qofka, qubaysa waajib ku ah, rag iyo dumar, ha hurdaayo ha soo jeedo. Hadduu is yidha waa isku qarowday, laakiin markuu kaco wax biya uusan isku aragna, qubays waajib kuma ahan. Waxaa kaloo xadiisku caddaynaa dadka waxaa jira rag iyo dumarba qaar aan biyaba ka imaan oo macnaha aan isku qarwina loo jeeda, saasaa uu kutusa. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey 130, Muslimna waa wariyey 300.
13 lafdiga walafdu lilbukhaariy. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan annahu shaniya yenbaqii waxaa u habboon lilmar'ati almuslimati haweenayda muslimaddaa allaa yamnaca inuusan u diidin xayaa'uhaa xishoodkeeda min tafaquhi diiniha diinkeeda inay fahamto. Waa inaan xishoodku ka hor istaagin diinka inay fahamto oo masaa'ilka diiniga ay u baahan tahay ay weydiido oon xishood u diidin, iqtidaa'an ayadoo ku dayanaysa bisaxaabiyaati gabdhihii saxaabiyaadkaha alawaa'ili ee horreeyey oo dadka ku dayda ilaahay jannada u ballanqaaday. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana almar'ata haweenayda yajuusu lahaa waxaa u bannaan an tastaftiya inay fatwo weydiido alrajula nin alcaalima caalim ah fii maa shayga yakhusu quseeya diinaha diinkeeda. Waxa diinteeda quseeya nin caalima waa inay weydiisan karta u tusa xadiidkan. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan anna maa shayga taraahu ay aragto almar'atu haweenayda fii manaamiha hurdadeeda oo min ixtiraamin isku qarwid ah yuujibu wuxuu ku waajibinaya calayha korkeeda alqusla qubays. Laakiin waa goorma? Idaa ra'at ilmaa, waa hadday biyo aragto. Wakadalika rajul, ninkuna waa la mid. Alxadiiu saadis walcishruun haadaa maxaluhu. Warawaa Axmedu, imaam Axmed wuxuu ka wariyey can Cabdiraxmaan bni Cawf radia allaahu canhu qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa sallat ilmar'atu haweenaydu hadday tukato khamsaa shanteeda salaadood, shanteeda salaadood hadday tukato haweenayda, wa saamad shahrahaa bisheedana ay soonto, bisha Ramadaan ay soonto, wa xafidad farjaha farjigeedana ay xifdido zinada iska ilaalido, wa adaacad zawjaha ninkeedana ay addeecdo, qiila lahaa waxaa lagu leeyahay aakhiro udkhulii gal min ayi abwaabi aljannati jannada albaabaheeda mid alla midkii shi'ta aad rabto. Fiiri, haddii gabadha shanteeda salaadood ay ilaashato, mar alla markii adinka maqasho waa inay dhaqaaqdaan, weysaqaad iyo dahaaro iyo diyaargarow sunnayso, salaadaheeda tukato, waqtiga ku tukataysan dayicin, bisha Ramadaan soonto, wixii ka tagoo caado iyo waqti ay umultahay ka taga soo qallaydo, ninkeedana ay addeecdo, aakhiro waxaa lagu yidhaha albaabaha jannada midkaad rabto ka gal, midkaad rabto ka gal, sidaas ayaa lagu yidhaahdaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed, imaam Axmedaa wariyey raqamka 1661, wa saxahu Ibnu Xibbaana saxiix yeelay raqamka 4163 min xadiid Abi Hurayra. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan oo laga qaadanaa ana almar'ata haweenayda haweenta almuxaafidata ilaalida licibaadati rabbihaa rabbigeed cibaadadeeda, wa xaqi zawjiha ninkeeda xaqiisana ilaalida, walmujtanibata haweenayda ka fogaata canilfaaxishati zinada iyo qurunka, daakilatun waxay geli doontaa jannata rabbihaa rabbiga jannadeeda. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana almar'ata haweenayda alxaafidata ee ilaalida licibaadati rabbihaa rabbigeed cibaadadiisa, wa xaqi zawjiha ninkeeda xaqeedana ilaalida, walmujtanibata haweenayda ka fogaata canilfaaxishati zinada iyo qurunka, daakhilatun waa mid gelayda jannata rabbiha rabbiga jannadiisa. Wa daacatu zawjihaa muqayadatun bilmacruufi. Fiiriya, wa daacatu zawjiha ninkeeda addeecidiisa muqayadatun waa mid lagu xidhay bilmacruufi wanaagga, falaa daacata addeecid lahu ninka uguma sugna filmacsiyati. Meeshaan u fiirsada, gabadha ninkeeda markuu wax amro labay u qaybsameen, mar waajibay noqoeen, marna waa xaaraan inay addeecdo. Haddii uu amro waxyaalihii ilaahayba amray oo waajibaadka ahaa, daacaadka ahaa, waajibay ku tahay. Salaadda waqtigeeda tuko uu yidhi, xijaabka ilaali uu yidhi, qaraabada xidhiiri uu yidhi, xumaanta iska daa uu yidhi. Wixii ilaahay amray hadduu amro laba goray waajib ku tahay gabadha. Ilaahaa amray saasay waajib ugu tahay. Ninka inay addeecdana Allah amray waajibay ku tahay. Marka shaygaasu wuxuu ku waajiba laba goor. Macnaha waxaa laba goor loo jeedaa ilaahiya amro saasuu waajib ugu yeeshay, ninkiina wixii alla amray way wuxuu amraa ninka inay addeecdana alla amray, marka waajib adag uu ku noqona. Marna wuxuu amraa shay mubaax ah, shay aan waajib asal shareecada ku ahayn laakiin mubaax ah, waajib ku yahay inay samaydo. Maxaa yeelay ninkan inay addeecda Allah ku addoonsaday, waa waxay jannada ku geli lahayd. Shay iska mubaax hadduu yidhaha samee, waajibay ku tahay inay samaydo. Maxaa soo haray? Shay ilaahay diiday hadduu amro.
Shay Ilaahay xaaraamtinimeeyuu amra, ayadii wuxuu ka dalbanaa wax Alla ka xarimay. Maal maalin Ramadaan iyagoon cudurdaar sharciga lahaynuu ka dalbana nafteeda, ama makaan Ilaahayba ka xarimuu ka dalbana, ama wuxuu leeyahay qaraabogoys noqo, ama wuxuu amrayaa aduu wax Alla ka xarimay, wax Ilaahay ka xarimay uu leeyahay samee, daduu leeyahay dulmi, sharcigala shaqeeyuu leeyahay. Wax Alla ka xarimay hadduu amro, xaaraan qadcana waa inay addeecda. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay waslam: inama daacatu fi lmacruuf. Waxa oo laysku addeecaa waa waxa wanaagga ah. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq maba laga yeelo Ilaahay ku abuurtay waxaad ku caasayn. Gabadha marka diinteeda waa inay taqaan. Waxa ninka lagu addeecaa waa wixii awal Alla amray koo iyo waxa mubaaxa, labadaas. Laakiin shay xaaraana samee hadduu yidhaahdo, hadday ka yeesho naartay ku geli. Waa inaysan ka yeelin shay ay ogtoo Ilaahay xaaraamtinimeeyey, waa inaysan ka yeelin. Wa daacatu zawjiha, ninkeeda inay adeecda, muqayadatun, waa mid lagu xidhay, bilmacruuf, macruufkay ku xidhanta, wixii Alla amray, wixii mubaaxa, labadaas wey. Falaa daacata, daaca lahu, ninka uma sugnaan, filmacsiyati, shay macaasiya hadduu amro uma bannaana inay ka yeesho, naarayna ku geli hadday ka yeesho. Alxadiiu saabic walcishruun, xadiidka 27eeya, haada maxalu. Wa rawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, ragga safafyaalkooda kan ugu qayr badan, awaluhaa, waa safka ugu horreeya, wa sharuhaa, safafyaalka salaadda marka la tukaa ragga midka ugu shar badanna, aakhiruhaa, waa safka ugu dambeeya. Wa khayru sufuufi nisaa, dumarka safyaalkooda kan u khayr badan, aakhiruhaa, waa safka ugu dambeeya, wa sharuhaa, safafyaalka dumarka kan u shar badan, awaluhaa, waa kan ugu horreeya. Salaada masjidka marka layskula tukanaa oo rag iyo dumar iskula tukanayaan, ama bannaanka ciidda layskula tukanaa, safka ragga waxa u khayr badan safka ugu horreeya. Maxaa yeelay dumarkuu ka fogi. Safka ragga waxa u shar badan safka u dambeeya. Maxaa dhacay oo u shar badnaaday? Dumarkuu ku dhowi. Safka dumarka waxa u shar badan kan ugu soo horreeya. Maxaa dhacay? Ragguu ku dhowi. Safka dumarka waxa u khayr badan kan ugu dambeeya. Maxaa dhacay? Raggiyuu ka fogi. Bal fiirihi, masaajidkii xataa waa meeshii cibaadada, meesha halkaasa markay dumarku isku dhowaadaan shar ay galayaan iyo ragga iyo dumar hadday isku dhowaadaan, waa masjidkii oo aan shaki kale ka imaan karin. Hadday isku dhowaadaan shara ka imaana, hadday kala fogaadaan khayra ka imaana. Ka warran meelaan masjidba ahayn, iskool haddii la yskula xareeyo qol oo la yidhaha 6 saac isla fadhiya, ama jaamacad la yskula xareeyo, 6daa saac dembiya ku dul socon, waa isfiirinayaan, waana xaaraan inay isfiiriyaan, agta iska fadhiyaan. Waxa weeye waa isku uumigooda isku baxaya, uumigooda aa isku baxaya, dabkooda isku baxaya, waa is ag fadhiyaan. In alla intaas ay fasalka iskula jireen dembiya ku socda. Qof kasta oo fadhiya qolkaas dembiya ku dul socda, rag iyo dumar. Sidaas darteeda waa xaaraan qadcana ikhtilaadka rag iyo dumar in laysku daro, waa xaaraan. Jaamacad inay wada dhigtaan waa xaaraan, iskool inay wada dhigtaan waa xaaraan, in laysdhexgeliyaa waa xaaraan. Aabbo walbo carruurtiisa iyo hooyo walbo iskool iyo jaamacad carruurtu isdhex fadhiyaan geysta, Ilaahay waa kula xisaabtama. Ilaahay buu ku caasiyey. Carruurka fasalkaas fadhiyo qaangaarkaana Ilahay buu ku caasiyey. Waa xaaraan inay isla fadhiyaan, ma bannaano. Masjidkiiya fiir, waxaa la leeyahay bal gabdhaha halkaas ku tukaa safka ugu horreeya ugu shar badan, ka warrama. Haye, maxaa dhacay? Raggay u dhowi. Raggana safka ugu dambeeya u shar badan. Maxaa dhacay? Dumarku u dhowi. Safka ugu horreeya ragga u khayr badan. Maxaa dhacay? Dumarkiiuu ka fogi. Safka ugu dambeeya dumarka u khayr badan. Muxuu u khayr badnaaday? Ragguu ka fogaaday. Idan labada jinsi in la kala fogeeyo wey khayr. Sharkuna waa maxay? Ha laysku dhoweeyo, uumitadooda ha isku baxdeen, saas wey. Wuxuu yidhi shiiku fi lxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan anna khayra xaalaati nisaa, dumarka xaaladahooda kan u khayr badan, xiina yabcudna, waa xaaladda ay ka fogaadaan, can irijaali, ragga, alajaanibi ee ajnabiga ka ah. Dumar xaaladahooda xaaladaas u khayr badan. Fa fii afdali albiqaac, Dhulka meelaha ugu fadli badan, biqaacda waa jamcu buqca, makaanada makaanka ugu fadliga badan. Fa fii afdali albiqaac, makaanada kan ugu fadli badan, wahiya almasaajidu, waa masaajidiiye. Xafa wuxuu ku booriyey ashaaricu, allihii sharcigan soo dejiyey, cala arijaali ragga wanisaa'i dumarka. Shaarica nabigana waa lagu idlaaqaa majaas ahaan, laakiin xaqiiq ahaan sharciga Allah soo dejiyey. Nabiga marka in hadda loola jeedaana waa imaan karta, laakiin nabiga iska hadli maa, wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu noo sheegaya Allah u soo sheegay oo soo amray. Xafa wuxuu ku booriyey ashaaricu, shaarica oo nabiga ah oo sharciga muballiq oo soo gaarsiinana waa dhihi karta. Cala rijaali ragga wuxuu ku booriyey, wanisaa'i dumarkana ku booriyey, an yabcuda inuu fogaado kullu mid kastoo minhum labadooda ka mida can ilaakhari kan kale inuu ka fogaado, inay kala durkaan. Walmustantaju xukunka lagala soo baxaa, marka xukunka lagala soo baxaa min haada alxadiidi xadiidkan, ana alikhtilaada isku darnaanta bayna aljinsayni labada jinsi laysku daro, waa raggii dumarka, manhiyun canhu, waa mid la diiday. Saasaa ka soo baxday xadiiska. Marka labada jinsi ha laysku daro waa xaaraan. Caamo haddee adduunyay rabaan, aakhiradii waa fududaysteen, waa laruuro ay leeyihin, daruuro waaye. Yaa ku yidhi waa daruuro? Daruuro ma taqaan? Maxaa la yidhaha daruuro? Waa wax haddaadan samayn naftaada u dhacay, ama xibinaa ku go'y jirkii ka mid a, ama maalkaagii o dhamaa baaba'a. Daad iska daydo jaamacad oo rag iyo dumar isdhex fadhiyaan, ma naftaa kaa go'e? Gacanaa ku jiisooba miya? Hantidaadoo dhamaa baaba'e miya? Maya. Yaa ku yidhi daruuro ma taqaan? Daruuro maaha wixii naftu u baahan tahay, daruuro lama yiri, daruuro lama yidhaahdo. Waxaa naftu u baahan tahay xaajiyaada la yidhahda. Xaajiyaad waa baahi aad jirta, waa shay aad u baahan tahay, kaasuna xaaraan ma banneeyo. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Xaaraan maxaa kuu bannay kara? Daruuro. Naftiya kaa dhacayda, cuntaad xalaalood cunto waa weyday, neef baktiyaad aragtay, cadaad ka goose, xala naftiya dhace, soo maa? Daruuro saasaa la yidhaha. Laakiin meeshan jaamacaddan aniga shaqaan rabi lahaa, haddaanan jaamacad dhigan hadhow shaqa xoogaa waa i werwareejine, waxaas baahiya la yidhaha, daruuro lama yidhaha. Xaajaa la yidhaha, baahiya la yidhaha. Baahiduna ma bannaydo xaaraanta, daruuradaa bannayda xaaraanta. Marka daruuro maahan taniyo, waa xaajiyaad ama waaba taxsiinaadba oo xataa xaaje ma dhammaan la dhihi karaa. Marka waa inaad ka fiirsato. Wa akhraja wuxuu soo saaray alimaam Abu Daawuuda. Fiiriya masaajidka, xataa fiiriya masaajidda isku albaab inay ka soo galaan lama ogola raggii dumar. Waa masaajid, isku albaab inay ka soo galaan lama ogolo. Fiiriya, waa inay qofba albaab ka soo galo, sida sharcigu u kala fogeeye. Fiiri, adnaa laba kursi isku xigkaad aad fadhine, ama baabuurti isku kursi qaar iskula reeb. Dadku hadday damiir laan yihiin mogta kanu kirishboogan miskiinka asaga lacagu iska raba, lacaga loo soo diro oo isku rasayna, isku durka, isku durka, hal kursi isla saara. Bal fiiri, wa akhraja wuxuu soo saaray alimaam Abu Daawuud raximah llah fii sunanihi raqamka 463 can Cumara bni alkhadaab radia allaahu canhu, mawquufuu ka dhigay, isagoo marfuucana waa la wariyey xadiidka. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: low taragnaa haddaan uga tegi lahayn haadalbaaba albaabkan linnisaa'i dumarka, jawaabtii lowda maxduufa, lakaana xasanan. Albaabkan haddaan dumarka u dayno, allayla waa ficnaa lahayd u khalaas waa u day albaabkaas dumarkaa iska leh, masaajidka rag kama soo geli karaan. Saasuu Cumar yeela, saasuu yeela. Low taragnaa haddaan uga tagno haadalbaaba albaabkan linnisaa'i dumarka lakaana xasana. Yacni wuxuu ula jeedaa almasjida, masjidka albaabka miduu ula jeedaa. Qaala Naafic, Naafica wuxuu yidhi: falam yadkul kama soo gelin minhu albaabkaas ibnu Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, xataa maata ilaa u dhintay. Cabdullahi bni Cumar sunnada aad u ilaali jiray diinta. Cabdullahi bni Cumar markii la yidhi albaabkaas dumarka iska leh, xataa waktiga aan dumar masaajidka ku soo tukayn kama soo gela ilaa uu dhintay, weligiis dambe kama soo gelin. Dumarkaa ka soo gala marka la yidhi waa ka leex. Sow maaha rag iyo dumarkii oo la kala fogeynayo? Saasay ahayd, saasay ahayd. Haadaa xadiidkan yadullu wuxuu tusaa calaa xirsi saxaabati, saxaabada dadaalkoodii, cala alibticaadi inay ka fogaadaan ay ku dadaali jireen can alikhtilaadi isku darmid bayna aljinsayni labada jinsi isku darmaan, labada jinsi inay isku darmaan aaday uga fogaa jireen saxaabadu. Qaala alimaamu Nawawi raximah llah, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: Fii sharxi saxiixi Muslim, cinda sharxi, markuu sharxaya agtiisa, lihada alxadiidi. Wa inamaa fudila, xadiidka wuxuu sharxaa oo safka ka hadlaa safka. Wa inamaa fudila, waa la fadilay, aakhiru sufuufi nisaa'i, dumarka safafyaalkooda kan ugu dambeeya, dumarka alxaadiraati ee la jooga maca rijaali wey. Dumar keligood ku tukaa maaha. Dumarku markay rag la tukanayaan, dumarkaas waxaa la fadilay safafkooda ugu dambeeya. Maxaa loo fadilay? Libucdihinna, ka fogaanshadooda darteed, min mukhaaladati rijaali, ragga ku darsamidooday ka fog yihiin, inay rag ku darsamaan ay ka fog yihiin, iyo wa ru'yatihim, rag la arkidooda, rag in la arkay ka fog yihiin, ilaa dumar kalea ka horreeye. Safka dambe wuxuu la qayr badnaaday inay rag ku darsamaan waa ka fog yihiin, inay arkaanna waa ka fog yihiin, iyo wa tacalluqi qalbi, qalbigu inuu ku tacalluqo bihim ragga, cinda ru'yati xarakaatihim, dhaqdhaqaaqooda markay arkaan, wa samaaci kalaamihim, hadalkooda maqlidooda agtiisa, iyo wanaxwu daalik. Ilaa safka ugu horreeya dumarka iyo safka ragga ugu dambeeya waxaa dhacda dhaqdhaqaaqii iyo laarka mar muuqaalkiiya loo jeeda, marka qalbigii in fasaad galo markii raggii dhaqdhaqaaqoodii iyo waxa weeyaan xarakaadkoodii ay arkaan ama hadalkoodii ay maqlaan. Laakiin safafka dambe dumarku rag arkina maayaan, maqlina maayaan, sidaasay u qayr badnaadeen. Wadumma, waa la ceebeeyey, awalu sufuufihinna, dumarka safyaalkooda kan ugu horreeya waa la ceebeeyey. Maxaa loo ceebeeyey? Licagsi daalika, sidaas cagsigeed. Ayagu raggiyay u dhow yihiin, waa arkayaan, waxaa dhici karta hadalkooda inay maqlaan, qalbigii marka inuu ku tacalluqo. Wallahu aclam, uu yidhi Imam Nawawi raximahullah. Shiiqa markaa kelimad ku khatima Sheekh Axmed wuxuu yidhi: waa min almu'sifi, waxyaalaha qofka muslimka murugo geliya waxaa ka mid ah jiddan, si dhab oo laga murugo, kayfa sida ahmala ay u dayaceen jullu lmuslimiina, muslimiinta badankoodii, can haada alamri, arrinkan, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar. Saasay iskoolaadka iskula fadhiyaan, jaamacadaha iskula fadhiyaan, baabuurta iskula saaran yihiin, diyaaradaha kuraasta iskula fadhiyaan. Waa daran. Bal qaarkood waaba la yaaba haddaad tira iga dur. Haddaad iga duru tiraahdo, qaarkood waaba kula yaabaya. Waxaad xataa kuma fahmay, waxaad mooda inaadan Soomaali ku hadlay. Nin wadaabaa gaari soo raacay, gabara iskala fadhiisay. Hadda gaarigoo dhan waa bannaan yahay hadda. Wara kuraastaas kala fadhi, markaas ku fadhiisuu ku yidhi oo iga dur. Markaas tiri, maxaa nijaas miyana? Nijaas, nijaas miyana? Ha, nijaas miyana? Waa iyasa. Bal fiiri meeshay ka hadlay. Waa iyasa. Ha, waa iyasa. Ma nijaasana? Aniga dan maan kaale, kursigaasaan iskugu nimida. Qayla waa qaylida. Wadaadku waa iska deg. War wuxuu yidhi bal haya raac, waa iska lugay. Gaarigii ilaa uu tegey meeshuu u socday gabadhi waa qayliya. Ha, ninkaas kibirkiisa bal fiiri, kibirkiisa. Ha, anuu iyasa, aniga maxaan ka qaadana, maxaan ka rabaa aniga? Aniga kursigan isla saar, maba fahmaydaba. Miyaysan ku dhalan waddan muslim qofka? Bal fiiri. War in laysla fadhiisto sharcigiyaa diiday. Nabigu wuxuu yidhi inay istaabtaan waaba zinaba. Ka warrama. Ha, iyaduna kursiga kula fadhida. Kursiga kula fadhiiseen. Laba qofku kursi iskula fadhi maan istaabayn. Waaba zino. Intaas ma fahmi karto. Meel kaleba ka hadleeba, daaqad kale ku jirto. Qaanad kale ku xaraysan tahayba ayadu. Markaas waa iyasa iyo xaan ka raba iyo xaan ka goosa. Meel kaleba ka hadle. Allow hana fasahaada. Marka sida ay uga fogaadeen dadku tacaaliimtii islaamkay ku tuseen. Waa min almusifi, waxyaalaha murugo geliya waxaa ka mid ah qofka muslimka jiddan si dhabana u murugo geliya, kayfa sida ahmala ay u dayaceen jullu lmuslimiina, muslimiinta badankooda, can hada alamri, amarkan, can hada alamri amase arrinkan oo ah rag iyo dumarka in la kala fogeeyo, rijaalan wa nisaan waa dayaceen. Waqad awrasa, wuxuuna dhaxal siiyey, daalika ihmaalkii ay dayaceen sharciga, alfawaaxisha, zino iyo waxyaala foolxun, walmunkaraat, munkaryaal. Fahal antum muntahuuna, muslimiinow ma ka joogaydaan rag iyo dumar isdhex fadhiya? Maxaa ka dhaca jaamacadahan dulliga ka jira? Yaa gabdhihii jaamacadaha lagu sii daayey, maxaa dulli ka taagan? Waxa weeyaan kanaa guursaday waa furay, mid kanaa guursaday waa furay, uura yeelatay, isbitaalaa la geeyey, ilmaa la soo riday, waa la xaaqay, musiiba haysata. Imisaa dulli meesha intaa la. Waa ciddaan aabbihi waxay tahay gabar yaro inaan aha iskool noo dhigato, gabar yaro inaan aha jaamacad meeshaana noo dhigato. Waa laba goor garoobal ay soo martay, markii dambe ilmaha laga soo xaaqay, waa islaan dhimatay. Islaan dhimatay wey, balaaye martay, meeqay bele martay, qaarkoodna ay dhinteen. Gabar inaanoo jaamacad dhigayda, maxaa ka dhacay meeshan? Dulliga ka dhacay jaamacaday dhigay.
Cunug yar afka ku muday ila maanta oran uumitadu isku baxayd oo is ag fadhiyeen. Hore iska qortay markii la kala tegey. Soo ma jeedin? Hay uura yara. Islaan uur leh. Waana gabadhii yartoo jaamacad dhigay. Hadhow inta la ordayuu geeyey niman shayaadiin oo dhaqaatiir sheeganaya oo gabdhahaas zinada ilmaha ku qaada kaliya ka xaaqa oo lacag xun ku qaata in cunugu dilaya saqiir fiir. Aakhiro waa lagu soo bixinaya. Muxuu ku jawaabi doonaa carruurkii uu dilay? Cunug isbitaala la geeyey, fiir. Inanaa ii dhigata jaamacad uu leeyay waalidka. Isbitaalkii aa la geeyey. Ilmihiyaa laga soo xaaq. Ayadoo dhiigbaxayda taxi loo soo saaray. Kii ilmaha waxa weeyaan balada ka shaqeeyey tagsiguu la saaran gabadhi waa dhiig, waraa maxay gabadhi dhiigbaxayda? Markaas war qaado, dhib male, waa caadi. Balaagsi marka marayda nafti ka dhac. Gabadhii jaamacadda u jirta aabbihi hooy. Cunugii daaqaddu inta iska jara gaarigu iska buud iska teg. Darawalkii la wareega, war gabadhan meydka yaa dhalay, war gabadhan meydka yaa dhalay, war wax yaqaan, war wejigeeda yaa yaqaan. Marka dambe la aqoon wax ay martay waxaas xal laga ogi. Yaa ka shaqeeyey musiibadoo dhan? Yaa ka shaqeeyey? Kursi ha iskula fadhiisteen qofkii. Saas darteeda Calaamatu Ibnuqayim adduruq xukmiyaha wuxuu ku leeyahay masaa'ibka guud ma ka dhacaan waddamada ilaa rag iyo dumar is ag fadhiistay maanta. Cudurrada khatarta, abaaraha, colaadaha, balaayooyinka waaweyn ummadaha dalka markay ku fadhiisan rabaan, asal waxa uu leeyahay ikhtilaad, rag iyo dumar isla fadhiistay, rag iyo dumar ajnabi kala ah oo isdhex galay ayay ka yimaadaan musiibooyinka waaweyn, colaadaha, cudurrada, abaaraha, balaayooyinka, sicir bararka, cuquubooyinka degdega adduunkooda halkaasay ka yimaadaan. Saas darteeda madaxda muslimiinta waajib waxaa ku ah rag iyo dumar ha la kala sooco, rag iyo dumar ha la kala fogey, baabuur yaysa isla raaci, jaamacad ya isla fadhiisani, qofba fasalkiisa ha ku dhigto, iskool ya isla fadhiisan, waajibay ku tahay. Qofkii ka taliya hal tuulo waajibay ku tahay, kii gobol ka taliya waajibay ku tahay, kii waddan ka taliya waajibay ku tahay, aabba kasta iyo hooyo kasta waajibay ku tahay, carruurta qaangaar weeye waajibay ku tahay, waajibay ku tahay. Alxadiiu haamin walcishruun hada maxaluhu, xadiiska 28eedeeya hada maxaluhu. Wa rawaa Ibnu Khuzayma wuxuu ka wariyey can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina almar'ata haweenaydu cawratun waa cawro. Nabi Maxamedaa yidhi sala allah, haweenaydu waa cawro. Fa idaa kharajat markay baxdo gurigeeda ka baxdo, istashrafaha shaydaanu, shaydaanku waa u soo hanqal taagaa. Gabadhu gurigeeda intay ku jirto dhufays adagay shaydaanka uga jirta. Gurigii hooyadeed aabeed gabar ku jirta waxa weeyaan shayaadiinta insigu badankooda kuma dhiire karaan, laakiin haddii habarta iyo odooga ay yihiin dayuusiin gurigooda zinadu ka dhacay. Hadda maalmo dhow su'aalaa kuwa weydiinaya, bilaahi calaykum, hadday dadku damiirlaawayaal noqdaan waxbaba wax jira maaha. Wiil iyo jaamacad iyo gabar isla dhiganayay aa gurigii hooyadeed ku ballamay, gurigi hooyada, gurigii hooyada, hooyadii walaalihii oo guriga joogu yimi. Markaasay tiri wiilkaas zamiilkaygu jaamacadda isla dhiganaa, marka xoogaa sheekaan leedahay. Markaasaa le qolkan hoosta ka xirta, ka warrama, waa xaaraan qadca. Wiil iyo gabar inay isla joogaan meelaan loo jeedin waa xaaraan oo ajnabi kala soo ma. Qolkiiu ku damaaciyey, hadde waa guriga hooyadeeda ogow, yur yur ayadoo inay iska celido. Marka nabaraa gaaray intuu la dagaalama la xarbinayo meeluu ka xaagta aduu qayladii markii dambe albaabku iska furay, waa fakaday, iyaguu dhex maray, hooyadii walaalihii dhex maray isagoo neeftuura carara. Aduu wax kaloo weyn ma gaarin, laakiin xagatimaa marka gabadhii wuu xagxagta, dhiigaa ka socda. Marka dhiiggii maxay leeyihin ninkii ma kuleen ha ninkii aan qolka kula xagnay gabadha. Bal fiir waxa damiir la'aanta bisada inta hilib qol kula xiraan leeyihin ma kuleen bisada hadday cunto. Damiir laawayaal, acuudu billaah. Qof waa dayuus, jannada Ilaahay ma galo, damiir male. Ninka gabadhii walaashiiseed ama uu dhalay waxa weeyaan qol kula xiran nin islaam ajnabi ka ah, ka war, subxaana Allah. Gabadhu marka intay gurigeeda ku jirta, hadday guri dad dayuusiinu degan yihiin qol iskula xiranayaan, kaas waqti guri maahane, laakiin guriga dadka damiirka lahu degan yihiin gabadha joogta shaydaanku ma damaaciyo. Intay guriga ku jirto difaac adayga ku jirta oo shaydaan uga jirta. Markay laakiin guriga ka baxdo hanqalkuu soo taagaa, waa soo qor taagaa shaydaanku, wuxuu sira alla ila fursadaad ku baadiyay laheed aa la gaar, ama ayada inaad fasahaadido ama ayada inaad ka dhigato wax aad wax ku fasaadido oo ragga islaameed iyo gabdhaha islaameed ay ku fasahaadaan.
Labadaasuu damaacina, ayada laftigeedu inay fasahaado iyo ayada qaabdaradeeda, qaabkay u socoto, xijaab la'aanta, waxa weeyaan in dadka islaameed ku fasahaadaan. Labadaasu damaacina markay guriga ka soo baxdo. Ina almar'ata haweenaydu cawratu waa cawro. Fa idaa kharajat markay soo baxdo, guriga ka soo baxdo, istashrafaha shaydaanu, shaydaana u soo hanqaltaaga. Wa aqrabu maa takuunu, inta ay tahay markay ugu dhowdahay, min weji rabbiha, Rabbigeed wejigiisa, xaasilun waa soo xasila. Walxaalu soo xasila hiya ayadu fii qacri beytiha, gurigeeda salkeeda ay ku suganta. Gabadhu waxay Rabbigeed wejigiisa ugu dhowdahay markay guriga salkiisa ku suganta. Wa aqrabu maa takuunu, inta ay tahay markay ugu dhowdahay min weji rabbihaa, xaasilun waa soo xasila. Amase kaana waa sugnaana. Walxaal hiya gabadhu fii qacri beytiha, gurigeeda salkiisa ay ku sugantahay. Rawaahu Ibnu Khuzayma wariyey fii saxiixihi raqamka 1767. Qowluhu yidhi istashrafaha shaydaanu, shaydaana u soo hanqaltaaga, ey nadara ilayhaa, waa fiirina. Wa asluhu, lafdigan asalkiisu min asharafi uu ka ahaaday, wahuwa alculuw, waa kor iyo saraynta. Kaannahu waxaad moodaa yanduru inuu soo fiirina shaydaanku ilayha gabadha min mawdicin murtaficin, meel sarrayda uu ka soo fiirina. Fa yakuunu wuxuu noqonaa akara mid badan liidraaki inuu haleelo, inuu gabadhaas gaaro oo waxa weeye fasaad ama ayada fasahaadiyo ama ayada dadku ku fasahaadaan ragga fiirina. Kadaa sidaas qaala waxaa yidhi Ibnu Athiir fi nihaaya. Qaala kadaa qaalahu kadaa sidaas qaala waxaa yidhi Ibnul Athiir fi nihaaya. Fiihi xadiiskan waxaa ku sugan oo laga qaadanaa anna afdala xaalaatilmar'ati, haweenayda xaaladaheeda kan ugu fadliga badan, alxaalatu waa xaaladda allatii xaaladda hiya gabadhu fii beytiha, gurigeeda ay ku suganta. Gabadha xaaladaheeda waxaa ugu fadli badan xaaladday gurigeeda ku joogto. Masjidka markay joogto waxaa uga fiican oo uga fadli badan markay guriga ku jirto. Marka sidaas waxay keenaydaa gabarh kastaba intay gurigeeda joogi karto ha joogto, intay ka maarmi karto inay baxdo ha iska daydo bixidda. Sidaasaa u wanaaga, Allaana amray sidaasi. Wayajuusu waxaa u bannaan lahaa gabadha an takhruja inay u baxdo ila almasjidi wa ilaa xaajaadka iyo danaheeda kale. Hadday baahiyu keento, darsigii wixii guriga ugu akrinaa waa weyday, masjidkay ka hele waa u baxee. Suuqii wax wax uga soo gada waa weyday, waa aadaya, waa ka soo gadane. Hadday baahiyu timaaddo waa loo fasaxay inay baahida u baxdo. Waltaclam, laakiin ha ogaato, anna khuruujaha bixitaankeeda muxtafun waxaa lagu hareereeyey bilkhuduuraati, khataryaal, waxyaala khatarah ah ku hareeraysan. Mar alla markay soo baxaydo khatar, shaydaanku markaasu qoorta soo taagana, wuxuu isleeyahy ama ayada fasahaadi, nin islaameed ha la hadasho, nin islaameed ha istaabteen jirkoodu, nin islaameed ha u dhowaato, amase ayada qaabdarra ha u socoto een dadka ha ku fasahaadeen. Markaasaa damcgala inuu ayada fasahaadiyo ama ayada ka dhigto ciidan wax fasahaadiye oo shaydaanka la shaqeeyo. Markaas weeyaan. Waltaclam ha ogaato anna khuruujaha bixitaankeeda muxtafun waa mid lagu hareereeyey bilkhuduuraati, khataryaal, xaysu meel ina shaydaana shaydaanku daamicuhaa gabadha u damca, waa damca markay soo baxdo. Wa yuftinu bihaa, ayaduu fitnayna, ayaduba fitnaynaaba ama ayadu wax ku fidnayna. Ina shaydaana daamicuhaa wa yuftinu bihaa, ayadu fidnayna. Faltajtahid, ha ku dadaasho markuu gabadhu gurigeeda ka baxayso, bilaadaabi, aadaabta asharciyati, sharciga loo nisbeeyey. Aadaabta sharciga waa xijaabkii. Waxaa la rabaa jirkeeda hal meel inuusan ka muuqan. Gabadha cagteedu hadday muuqato ma xijaabno. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calay wasalam dadka naarta lagu shidi doono waxaa ka mida dumarka jirka qayb qariya qaybna muuqato. Hadday marka labadeedii cagood ay bannaan tahay, hadda ma xijaabna gabadhaas. Waxaa la rabaa markay baxaydo jirkeeda inaan meelu ka muuqan. Waxaa kaloo la rabaa wax carfaaya inaysan marsan. Nabigu waa zaanigadu yidhi gabadha inta catar marsata baxda. Waa khatar, waa aadaab sharciga inay ilaalido oo wax carfaaya aysan marsan, oo ay jirkeedoo dhan qarido, ooy edab u socoto, oon rag islaameed taaban, oo jirkeeda korkeeda meel uusan ka taaban nin ajnabi ka. Kay tanjuwa, si ay uga badbaaddo, min ashaydaani, shaydaanka, linafsiha, nafsadeeda.
Waliallaa takuuna si aysan u noqon ayadu fitnatan fitno liqayriha dadka kale, oo iyada qayrkeeda si aysan fitno ugu noqon oon shaydaanku ciidan uga dhigan. Gabadha iyadoo qaawan baxdo ciidan shaydaanay noqon, ayadaa shaydaankii la shaqaynaya, ayadiina waa fasahaad. Waqad nadaba alqur'aanu, qur'aanku wuxuu uu yeeray. Waqad nadaba alqur'aanu, qur'aanku wuxuu u yeeray. Waxafa wuxuu ku booriyey calaa iqaamati almar'ati, haweenaydu inay ku nagaato beytaha gurigeeda, in lam tulji'haa haddaysan ku qasbin xaajatun baahi ilalkhuruuji bixitaan. Haddaan baahiyo ku qasbin inay baxdo, qur'aanku wuxuu leeyahay gabadha gurigeeda ha joogto. Saasuu hadla qur-aanka. Fa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: waqarna ku sugnaada, ummahaatulmu'miniina ilaahay amraya, ku sugnaada fii buyuutikunna guryihiinna, walaa tabarajna ha ismuujinnina tabaruja aljaahiliyati uulaa, gaaladii hore say isku muujin jirtay. Gabdhii hore gaaladaha markay guryahooda ka baxayaan waxay ku talagelin jireen inay ragga soo jiitaan, quruxdooda inay soo bandhigaan, qaabkay u labisanayaan quruxdooday soo bandhigayaan, qaabkay u soconayaan, qaabkay u hadlayaan, kulligood waxa weeye soo jiidashay samaynayaan inay ragga qulubtooda soo leexiyaan. Waa ismuuji jireen. Saas ha yeelinin Ilahay leeyahy. Gabadha muslimadda markay gurigeeda ka baxaydo jirkeedoo dhan ha qarido, wax arfaaya yeeyimsan marsan, edab dhinac ha u socoto, ayadu yaysan ismuujine ha isqarido. Gabdhii hore gaalada ha ismuuji jiraye yaysan sidooda yeelin oo jirkeeda meel yaan laga arkin. Waqad nadaba alqur'aan, qur-aanku wuxuu u yeeray, waxafa wuxuu ku booriyey calaa iqaamati almar'ati, haweenaydu inay ku nagaato beyta gurigeeda, in lam tulji'aha haddaysan ku qasbin xaajatun baahi ila alkhuruuji inay baxdo. Fa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waqarna ku sugnaada fii buyuutikunna guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinnina gabdhaha muslimaadka ahow tabaruja aljaahiliyati uulaa, gabdhihii hore gaaladaha siday isku muujin jireen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed